Caqligeeda way qabtaa. Haddii la burburinayo sidaasoo kale loo waxaynayana, maanta intaa maba soo jirteen. Caqligooda waa qabaan kolley, waa isku noqonaya, waad ogaan doontiin. Insha Allah waxaan rajeynaya mar dambe waxaas ayna ka dhicin, aynan maaragtay aynan sheekadu sii soconin. Kolley insha Allah ma soconayso, laakiin wayna waay.
Aniga waxaa ii caddaatay, Anigu waxaan moodayaba dagaalku inuu u dhexeeya keliya kooxaha Puntland, laakiin dee dagaalkani dad kalaa ee dhabarka ka riixaya oo mataqaanaa bushgareynaya hadda sida muuqata dee.
Madaxtooyadii Isaaqaa lagu soo qoro, waxaa la yidhi maanta Deni in la dilo iyo in Ayuub la dilo, Ayuub in la dilaa nooga fiican bay dheheen.
Wakaa.
Yes, true.
Taasaa caddeynaysa dee waa proof weeye.
Because waxay uga fiican tahay wuxuu yaqaanaa meesha laga taabtuu yaqaanaa.
Arrintu maaha Puntland.
Waxay yihiin buu galaa iyo waxay guduun buu u sheegaa.
Haa, ma waxaa lagu soo qoray madaxtooyadii Muuse Biixiyo ku soo qoreen.
Yes, that's true.
Anigu hadda waxaa ii muuqata mataqaanaa Hodanay, eeg, arrintu waxa la baroorta orgiga ka weyn, arrintu way ka weyn tahay kooxaha Puntland isku haya, ma fahantay? Gacmaha jirta meesha ina wax fahma, in wax la fahmaa fiican, ma og tahay? Waxaa la yidhi read between lines, soo ma ahayn? Akhri sadarada.
Yes.
Waxaa ka socda Puntland dad kalaa dabada ka riixaya oo dadkan isku diraya oo isku busbaaseynaya oo dhaqaale weliba ku bixinaya. Taasaa ku caddeynaysa maxay u dabaldegayaan dadkan kale haddaana shaqo ku lahayn iidoor see loogu dabaaldegaa?
Laakiin Soomaaliga ah ee maanta Soomaaliyeed.
Arko maalintii dhaweyd maalintii dhaweyd oo Mudug dagaalka uu ka dhacay ma xasuusataa?
Acuudu billah.
Oo uu ka dhacay ma xasuusataa? Leelkasaa iyo Habar Gidirta isdagaalaysa.
Haa, waa xasuustaa.
Muu buunbuuninin, wuxuu yidhi ma Yacquub Siyaad meeshuu ka xanaaqay uu ninkaa kala qaada waxay ahayd, wuxuu yidhi reer Mudug haddaad tihiin intaa isdili karteen waa isdisheen, nabadaa idinka dhexaysa, caws idinkama dhexeeyo, waxba idinkama dhexeeyo, dhul iskuma haysataan, nin dambe yuuda idinka dhimanin, nabad ha laga dhigo. Arrintii dhulkaa la dhigay, odayaal buu u diray, waa la dhex galay, nabad baa ka dhacday, ma garat?
Yes. Waa la dhex wuu si fiican ula hadlay, aad buu iskugu soo dhaweeyey.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu reer Muduga isku diro. Waa kii 70 ugu yaraan meel la dhahaayo Shabeelow, nimankii sacadka ahaa oo ka shaqaynaya Galmudug oo nabadeynta ka shaqayn jiray buu dagaal intuu geliyu uga soo baxay, shabaabkii eber ka dhigay, ma garat?
Wada mataqaanaa Hodanay, ma aha Puntland, ee waa dadkan dibadda.
Ay, warba ma haysin idinka, warba ma haysaane.
Haa, waxa dhib dadka Puntlandna ma arkaan, shacabka Puntland ma arkaan cadowgooda dhabta ah. Cadowga dhabta ah maaha ee kooxahan Puntland isku haya. Cadowga waa dadka dibadda kasoo turtuuraya. Dad baa idin soo turtuuraya, ma lay maqlaa?
Haa, si fiican baa lagu maqla walaal.
Dad baa arrintan, dad baa dadka maxaa la yidhaha dhibaatadan, dad baa shidaal kusii shubaya, dad baa dhaqaale ku bixinaya, dad baa la adeegsanaya. Inaa wax fahantaan baa fiican. Intaad kacdaan oo mudaharaadaan oo guryaha soo xirataan, wada hadla oo isu imaado oo codkiina dhiibta oo ka hadla. Joojiya kooxaha aad kala taageeraysaan, joojiya kooxaha aad kala taageeraysaan. Marka cadowga waa ka faa'iidaysanayaa. Hadda ninka Hargeysa jooga wuxuu rabaa in koox koox la isku laayo oo koox koox la kala noqdo, in dadka waxaa la rabaa in la isku diro oo la kala noqnoqdo jifi oo waxyaalaha Laascaanood ku qabsadeen iyo doorku oo Dhulbahantaa ku jabay jifi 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 iyo reer reer iyo hebel iyo hebel iyo waa waxa Dhulbahanta halkaa dhigay maanta noqotay
100%.
Walaalo, waxaa moodaa annaga ma cashar nagu qaataan iyo nin jeclaysiga iyo saa u dulownay.
jifidooda qabsatay.
War heedhe, annaga annagaaba example waxaaba idiin nahayba.
Maxaa keenay Laascaanood in dagaal ka dhaco 2023-da? Maxaa keenay? Su-aashaas weydiiya Hartiyow. Hartiyow, waa idin jecelnahay. Dhibaatadu shacabkan indhahaaga yuusan arkin ninka kula dhashay Puntlandarka ah. Indhahaaga waa inuu arkaa ninka Hargeysa kasoo tuuraya, kasoo hadlaya.
Cadowga kugu dambeeya.
Waa indhahaaga waa inuu arkaa ninka Muqdisho kasoo hadlaya ee Shurshur Samaale. Dadku waa inay noqdaan dad ilbaxa oo wax fahmaya, wax fahma. Qoryaha iska dhiga, isu imaada, ismarxabeeya, wada hadla. War sidee baynu wax u qabsanaa? Adiga iyo anigu sidee baynu u kala badbaadnaa? In dadku kala badbaadaan ha laga shaqeeyo, laakiin qoryaha laysugu dhiibayo wiilasha ha laga daayo. Alla ka cabsada. Sidaani dan idiinma aha, annagana dan nooma aha, Daaroodna dan uma aha, dadka Soomaalinimada jecelna dan uma aha, Puntlandna dan ay ku gaaraysaa ma jirto, horumar ay ku gaaraysaana ma jirto.
Walaal Aarko, ma xasuusataa ninkii Habar Gidiro ma idiin shidaaya oo dhahay dekada Garacdaa rabnaa, qasab iyo qoryaanu ku qaadanaynaa, ma garat?
Qori annagaa soo Way socotaa, way socotaa.
Wixii aa socda, haa, dadkii inay fahmaan.
Qorshahaas waa socdaa. Ha, dadka iyagaaba isku habsaamay Naciimay, qol walba iska soo furanayaan, anoo hebel iyo anoo hebela. Wartaa annagaa ku baaba'nay.
Laa ilaaha.
Jifi jifi Dhulbahanta weydiiya, Dhulbahanta waxaa ku tiraahdaa jifi jifida ka warrama.
Waalida ninkay soo martaa laga waraystaa maqli jira. War heedhe, aniga naga waraysta.
Ha.
Aniga waa inaad dhahdaa markaa hadlaysid anigoo hebel hebeloo reer Puntlander ah, Puntland aa tahay.
Wallaahi wallaahi Ha,
Puntland wax ka soke wallahi wax kale maba qabanayo wiiga lasoo dhaafay.
Ay, wax ma maqalnay leeyihin dadka hoose ayaana ani may maqashaan.
Shaashadda gargaraaca. Ma lay maqlaa? Waa ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Dadka kale maan maqlayn, dadkan meesha hoos dadka joogaan ina maqlayn miya?
Wax bay soo qorayeen.
Caaisha waxay tiri waa lagu maqlaa. May waxaa dhahaysaa reer Puntland ahay. Hadda ciddayda ciddaan oo halkaan oo jifa jifada eberka isaga dhigtay cadowga intaas habeen iyo maalin kuwaan laalaanta iyo doorka ah wax kale kama sheekeeyaan. Puntland baa isdilaysa halkaas hawaa kana. Hadda waxaana loo keenay markab oo waxaa waay hub ah hadda idiin shidaaya ah halkaan hadda kasoo degay Berbere kasoo degay.
Miyayna kala jecel yihiin dee?
Oogay keenayaan, oogay keeneen. Marka maxay rabaan?
Naciime.
Halkaa inay kaga soo dhuftaan. Maalin kastaa maqashaan. Ilma adeerayaalow, isku xishooda. Annaga waxaa waa stress iyo hayweyada hana gelinine. Wallahi annagaa noo daleedi.
Naciimay, eeg Naciimay, arrin baa miyayna kala jecel yihiin ba Puntland iyo Khaatimo miyay kala jecel yihiin ba?
Mayaa kala jecel? Maya, artigan de waa wax waalo in la kala jecel yahay moodaa ma garat.
Dagaalka Laascaanood ku socda dee Puntlandna waa ku socdaa, waa inaa saa wax u fahamtaan.
Daarooday ka xisaabtamaan. Daarood, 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 iyaga Daarood halu u yahay.
Dagaal baa idinku socda.
Idinkana waxaa waa jafo jafo, anoo hebel ah, anoo hebel ah, anoo hebel diyaareen hal oday.
Weliba naagaha hadda naagaha u durbaantumaya la garayba rag is hayabe, laakiin how shame is that? Gabadh maanta u rabta sacabada u garaacaysa in wadankeeda dagaal ka dhaco oo dadkeedu baaba'aan oo caawiya beri ugu jirta. That's really bad.
Abaana waxaa jira ubaxay dad dhiiggaaga ka ganacs, dhiigga dadka ka ganacsada. You know that, right? For the last 30 years wax kale dad badan ma qabanayn, dhiiggaagaa laga ganacsadaa, lagu taajiraa.
Yes.
Samataroo soo dhawow walaal.
Yes.
Maanta
Yes.
Walaal, waan salaamayaa. Halkan waxaan u malaynayaa qolooyinkii ilma adeertay Dhulbahantaa u badanaan u malaynayaa.
Haa, waa iyagii ilmo Siciida Harti weeye, haa.
Walaale, horta waxaan isu dilaynaa waxaan idinkana barteen weeye, kow dheh.
Bismillaahi raxmaan, waa waxaan la xanaaqsanaysa waxaas ma waxun baa idin barnay walaalayaal, waxun baa naga barnay.
Maya, maya, anakaa noo kala hiiliseen haddaanu nahay Majeerteen, waa noo kala hiiliseen. Waxaana barteen wax la yidhaahdo hagbad. 17-kii xildhibaan waa nagu aafayseen. Markaa runta idin sheega, anoo idin jecel, kow dheh. Marka wixii aan baranaanu rabnaa, ma garatay? Hagbadii baanu rabnaa, yeeli mayno.
Walaal, Unitiga ayaan ka shaqaynaynaa hadda ka waran inaan dalka u danayno, in cadowgeena badan yahay, in ninkii Muuse ee muxuu ahaa Ismaaciil Horar uu halkan markab ee madaafiic halkan soo dhigay oo oog soo kusoo rakibtay oo yidhaahdee majeerteenkan isku dirayaayo halkan ma aragtay inuu wax wixii lacag uu haayay Muuse Biixi dhul wuxuu haayay oo dhan waa soo xaraashay. Marka walaalayaalow, caqli inaan yeelano.
Hadda walaalay, aniga hadda aniga kula hadlaya Maraykan baan joogaa, mar dhow baan ka imi Garowe, wallaahi ah. Mid baan kuu sheegayaa. Hadda ninkan Saciid ah ciidan buu aruursaday aad u tiro badan. Kheyr Allaha siiya ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, Dhulbahante ma kala saariye nimankii ogaariyeen oo jiqda ugu horeeyo oo aan garanayo aan saaxiibkay ah, ciidan badan buu u keenay, ma garanaysaa? Uu dhahay ila difaac constitutionkan iyo waxaan wado, isagana halkaas buu u fadhiyaa nimankii Ciise Maxamuud.
Maya, hadda walaal Waxaan samaynaynaa jufa, fiiri waxa danta guud haddaan ka shaqayno. Fiiri walaal, jufa jufa inaga badaa danta walaalo, si dhulkeena noogu badbaado. Ninkii hadda Xasan Gurguurta wuxuu yidhi ciddaan SSC waa ku qasbanaa Muuse Juudaani. Anaga waxaan haysta walaalo waa triangle, saddex ree dad aa noo tashanaya. Waa ninka Muqdisho jooga, waa ninkaan manana kala jeclo annaga dhanaa la rabaa in la baabi'iyo. Ninkaaneti Muuse Ismaaciil Horar iyo Muuse wuxuu yidhi SSC waa ku qasbanaa inaan aqoonsado liano beesha caalamka isoo waxaysa, laakiin don't worry about it, halkaa ii fadhi, Puntland baa soo burburinaya in adeero. Marka in annaga isfiirfiirina miyaa? Marka waa yahay cadowga.
Maya, laakiin cadowga waa la iska ilaaliya, laakiin yaanaan la isfiirfiirin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, qolooyinkan xukun baa la bartay. Xukunkan keliya waxaa ku dhaqaalo badan baa ku jidha. Idinku waxyaalo badan baa idinka qarsoon baa meesha yaalla. Kowdha wax laisku haysto, dadka is haystana reer Puntland ma aha, waxaa is haysta siyaasiyiin. Hubkii dowladdii gacanta ayagu u galay iyo kii lacagta haysta hubkuu soo iibsaday, ma garatay? Shacabka waxba ma oga, waa iska masaakiin, ma garatay? Dadkan waxa
Walaalo, Puntland 25 sanay jirtaa. Fiiri amniga maanta af 700 oo kilomitir maanta anoo Nicimo Xasan Ducaale intaa imaado ayaan ma aragtay nabadgelyo, isbaaro male, Al-Shabaab male, nadiifta waa yaabaysaa, dekadaha quruxda walaal.
Walaalay, taa waa shacabka, ogow, wallaahi waa shacabka.
Maasha Allah. Ma ina annaga waxayna baabi'ina maaha, ma garatay walaal?
Maya, horta cid doonaysa male inay waxaan baaba'aan. Kowdhe waa meesha keliya oo oo oo
Hadda maanta walaal waxa dhacay maanta, fiiri waxa maanta dadka ku dhintay walaal, miyuu naga go'aa? Ilaahan kugu dhaariye, maanta qof inuu naga dhinto ma naga go'aa? Adaan ku weydiiyey, ma naga go'o?
Mayo wallaahi, fiiri, nagama go'o, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Fiiri, hadda inay labada qolaba qaldan yihiin, ay waalan yihiin. Ninkan inuu imaanayo waa la ogaa, ninkan wuxuu ku hadlay waa la ogaa, in la sugayo waa la ogaa. Maxaa loo kala weecin waayey dadkan?
Sabab?
Hadda adiga miidiya hadda ma soo aragtaa ummad sida maanta adduunka waa hartiyo sida lagu neceb yahay? Orod maanta miidiyaha la isgal nacaybka adiga isku fiirfiirsan sida laguu neceb yahay, adigiina isma rabtid waana lagu neceb yahay. Walaal, maxaa kuu sameeyaa marka? Bal hadda miidiyaha maanta fiiri qosolka iyo farxadda iyo raaxada.
May waa Runtaa mayar, waa runtaayo. Horta insha Allah waxaan waa dhammaanaya, waanu heshiinaynaa, waxna ma hallaabayaan. Dadkaas waxa weye dad xadaariyiina weeye, wax og, waxba ma hallaabayaan, laakiin weli waxbaa la kala dhacsanayaa, ma fahamta? Waxbaa la kala dhacsanayaa, isimadii naftirkoodaa kala saftay, waxbaa la kala dhacsanayaa, ma garatay?
Walaalo, anigu waxaan rabaa mataqaanaa shaydaanka in la iska naaro, in maarkinoo la ducaysto, in gacmaha la isqabsado, in la wada hadlo. Fiiri reer Puntland walaalo, waa dadka aqoonta waxba. Fiiri walaalayaalo, annaga waxaa waaye waxaa tihiin indhaha hartiyaa tihiin, indhaha daaroodaa tihiin. How come maanta 133 qori noogu aa loo qaadanaya? Walaal, wax kasta waxaan rabnaa in qalinkaas qalinka lagu dhameeyo, wada hadal lagu dhameeyo. 2023 waaye walaal, ma garat? Sanad dhanaa dagaal halkaan ku jirneen, cadowga halkaas uu taagan yahay. Marka walaalo, wax kasta hoos hoosa loo dhameeyo. Waxaa waaye Puntland nabadeeda iyo wadajirkeeda iyo wanaageedana halaga shaqeey. Arrintaas un baan leeyahay, ma garat?
May, wallahi waa mahadsantahay walaal.
Anna waa soo ducaynaya wallahi bilaa saaka waa qaracmay hayweyada ama ka bixi gaarin naxdintaan naxay. Marka walaalo ma awoodi
May, insha Allah, insha Allah.
Ii tura, ii tura.
May, insha Allah, insha Allah waa hagaagaysaa. Waxaan waa iska soo dhammaanayaan, si wanaag bay ku dhammaanayaan. Mar walba doorasho imaado waxaan waa iska dhacaan yar yarka ah, laakiin inkastoo hadda ay miididii baa badat, wixii baa la buunbuuninayaa. Marar badan bay nagu soo dhacday. Waagii Faroole waa dhacday, waagii Cabdullaahi Yuusuf, Allah ha naxariisto, way dhacday, tii Cadde Muuse way dhacday. Marka waxaan way dhacaan, laakiin hadda awl miidiyadan saa ah, TikTokan iyo balaayadan iyo Facebookan lama isticmaali jirin waaga, xoogaa waa ay yaraayeen. Marka hadda wixii baa dadkii baa gaaraya oo wixii baa miidiya iska noqday mooye, laakiin insha Allah way dhammaanaysaa. Dadkan waxa weeye dad
Waa soo duceynaynaa insha Allah. Ani waxaan rabaa inaan dhahno annagoo reer Puntland ah, jufo iyo reer hebel iyo waaba ma rabno, annagoo reer Puntland ah, danta reer Puntland, annagoo reer Puntland
Insha Allah. Maya, hool baaba noo taalla anaka, hool baa noo taalla, state howshiisaan wadnay, state kalaan dhisaynay, hool baa inoo taallay. Marka ina laga mashquuliyo anaka haaban doonayn, ma garatay?
Haa, may ani ciddaan laanlaantaa dhegaystaa, ma ogta? Laanlaanta wax kale kuma xisaabtamayaan. Waaw, kuwaa isdilaya, kuwaa xaggaa isdilaya, halkaasaan ka faa'iidaysanaynaa, halka ani ciddaasaa ku mashquulsanaya, ma ogta? Wax kale ma raadinayaan, waxay rabaan dad kalena isdilaan, waa ku tasbiixsadaan.
May, waa runtaa, waa runtaa, laakiin insha Allah say rabaan ma noqonayso, way hagaagaysaa. Dadkan waxa weeye waa dad walaalo ah, tol ah, ma garatay? Wax weyn ma noqonayso, laakiin intaa xukun jaceylka iyo intaa yar kadibna waa laga gudbiyaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, haa, wallahi. Insha
Khayr baan ku rajeynayaa walaalo, shaqaan joogay, khayr baan ku rajeynayaa.
Haye walaal, waa soo duceyneynaa. Ilaah dadka walaaladee kala qaboojiya rabbilcaalamiin. Dhashii halganee walaal ku soco, mise amaalay ahayd?
Amiin.
See usoo kala horreyseen? War maanta waa in la duceeyaa, war waa in la duceeyaa baan ku eray. Sadaqooyin waa in la bixiyaa, sidan caadi ma. Dhashii halganee abaay ku soco.
Inaad maca waa ku soconayaa, inaad macaan waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba inta kor saaran.
Maanta naxdin naxdintaa abaay see dareemaysaa maanta abaay? How do you feel, dhashii halganay?
Inaad macaan Niciime, aniga maanta garow waa joogay, ma garatay?
Sax.
Marka xaaladaas markay dhacday, wallaahi waxay igu noqotay yacni filan waa inaad eray macaan waxaan ku xallin karano si tartiib ah. Waxaa la yidhi haddii maradaada geed kaa qabsado baa la sibiq sibiqaa loogala baxaa, ma garatay?
Waay, haa.
Ee laguma soo dhufto. Inaad tiri macaan dadkan horta shacabka in loo turaa waa muhiim. Dowladu waxay wax tahay ama nin xil doonaya iyo midaan xil doonayba, waxaynu wax ku nahay waa shacabka. Nimayo ilmaadareyaal, shacabka maatada ah ee magaalada daadsan ee ilmihii yaraa saakinta hooyadii kasoo baxay iskuul aaday, mid jaamacad aaday, mid iskuul aaday, mid shaqo tegay, dadkii oo saa u kala quban in xabad uu wiil yar iska soo rido oo dadka wax ku waxyeelay. Maanta haddeer hooyaa la goblay, hooyaa la dilay, saddex ciyaale ka tagtay, rajaa laga dhigay.
Gabadha saddex ciyaal may ka tagtay?
Haa.
Inaa lillahi.
Marka inaad waxyaalahaasoo miidhan baa inagu soo shalay bay ahayd markii dadkeennu ay u dhinteen si aan dee iska ciyaar ciyaar ay u dhinteen. Anigu saasaa u arkaa in ciyaar ciyaar u dhinteen lagu ciyaartamaayo shacabka dhiigooda. Taa in loo banaysto ma aha. Waxaan rabnaa war ninka xil doonayow iyo midka xil ku fadhiyowba, waxaad wax ku tahay ka ku dooranaya, ka ku garab taagan, kaad cashuurta ka rabtid waa shacabkaas. Shacabka ha loo turo, ha loo turo. Shacab baa wax lagu yahay, shacabka ha loo turo. Masaakiinta ah ee ganacsanaya ee hooyada le ciyaalkeeda saaka kasoo jarmaada ee Usoo doontay risiqeedii in madareero ha loo turo. Waxaan leeyahay ninkan Kabta Ayuubna eedhe waa nin dhalinyaro ah oo aniga saas kama filin Garoweyna maanta ka dhacdo.
Sax waa.
Kama filaynin, kama filaynin. Waxaan leeyahay mucaaradka, war ilmaadeerayaalow, gurigiina ha duminina.
Sax.
Gurigiina ha dumina. Tanaad wax ku tihiin oo wax ka raadinaysaan oo xil ka raadsanaysaane ha iska duminina. Haddaad taagtaan inaad xil ka qabataan ba aad duminaysaan, yaad har u jiidaysaan markaa?
Sax.
Ilmaadeerayaal, nabadda ilaashano. Nabaddu waa shay macaan. Shacabka ha loo turo, nabadda ha la ilaaliyo.
Meeshii halganay.
Nabadda ha laga Ismadana waxaan leeyahay Ismadana waxaan leeyahay.
Jufa jufada iyo jufa jufada. Nin jeclaysiga iyo jufa jufada iyo baa uga sheekay Dhulbahanta meeshay dhigtay.
Aad noogu garab istaagnaydeen, aad nagu difaacayseen, isku difaacanay, waa arkayseen, ma garatay? Waxaana halkaa waxaana geeyey oo bartaa nagu sugay jeclaysi buu ahaa in hebel iyo in adeerka maxaa loo eegay, in adeerkay meel heblaayu xil ka qabanaya iyo in adeerkay meel heblaayu rabaa iyo in adeerkay halkan uu rabaa.
iyo dad in adeerka Cadowga la socda, haa.
Yes, haa. Markaa ilmaha adeeryaal, waxaan idin leeyahay ni jeclaysi faa'iido kuma laha.
Sax waa.
Inaad nin jeclaysatid oo inaad ahaa ninka qabiil wax kusoo dhaweysanayow, ina Cambaashe waa nin aad abtigaya, marna adeer igu beegan. Waxa gartaa soo maha?
Sax.
Maantana qofka xabadda igu soo ridayey isagaa igaga kulaa.
Sax.
Ninka idoor isagaa igaga kulaa. Haddaan bal ka waran shalay la jeclaynta halkaa u istaagan kuraa, ninkaas waa ninkayaga wato, waa reerkayagii. No, Dhulbahanta xabad kuma ridaysaan. Muxuu ii soo waday? Halkuu igu waday? Marka ilma adeeryaalow, na jeclaysiga iska daaya oo qabyaalada iska daaya oo wixii 1000 sano ka hor aan ka dib tara badane dee wixii laga yimid loogu laaban.
Cadow Badanna leh.
Yes, ayaan loogu laaban. Waxaa inaad argacaliye, inaad argacaliso. Aniga maanta hadda Faroole, gabadha Ciise Maxamuud ee maanta laas Garowe joogta, haddaan Ciise Maxamuud si gaaraba ula hadlay mataroortolkay, war gabadha Ciise Maxamuud ee maanta Garowe joogta ee ilmaadeerayaalow, adiga maatadaadii ay Garowe tuman tahay ee maanta intay barxadda istaagtay lahayd, maanta waa igu banaantihiin. Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, saan uga qarqaray kilibtaa gabadhaasi soo dhigtay, heedhe, dhulka yaa kula gooya bay qabatay. Qof maanta Garowe taagan oo ciyaalkiisii joogo oo iyadii ka ganacsaysa oo iyadii duminaysaa, si suurtagaltaa?
So sad wallah.
Ee shibka u qaraacanaysaa, anaad igu banaantihiin maadareyaal inaa xabadda rideen. Gabar iyada oo kale ah oo hooyo ah baa ku dhimatay.
Walaasheeda, haa, walaasheed, haa.
Walaasheeda inaad meel ka jiro dhiiggeedii iyo dhacaankeediiya ma wax lagu farxaa? Ninka maanta kabaha Facebook intuu soo dhigay la kabahaasaa laga cararay ee Garowe nabadeeda maxay ahayd ee hartiga kale ah sigaaraan ula hadlayaaye ee hartiga kale kabaha intuu soo dhigay inaad erle kabahaasaa laga cararay oo Garowe ku faraxsan nabad ku noqdeen.
So sad. Haa.
War xaggeen soconaa?
Waa kii Farxadda maanta su u
Xaggeen soconaa maaragtay?
Assalaamu calaykum.
Dhigayo waa yaabaysa. Calaykum salaam.
Wareedha, maxaa dhacay? Qol meeshan aan soo marayoo Kabtan Ayuub lasoo dhigayoo markaan soo qabsadayna qaylaaba isqabsatay. War waxaan maxay yihiin meeshan ka socda? Waa la yaabay. Maxaa dhacay intaa hurday?
Inaadare macan, waa ka daba tegaysaaye, waa laguu sheegayaaye, halkaasaad ka fahmaysaaye.
Ayay.
Aan mud anaa kuu sharaxanee. Ninkii Kabta Ayuub haddaan dib kugu celiyo, Kabta Ayuub waa arkaysa ayaan inuu maxay ahayd Boosaaso kasoo degay, Qardho soo maray, Baran soo maray, lagu soo dhaweeyey. Maanta waxay ahayd inuu Garowe imaanayay. Garowe markuu yimina oo uu soo galayna, ciidamadii ay wateen mucaaradku ayaa waxay koreen barxadda meel u dhow oo dabaq ah.